Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester City xilciyaareedkan. Dabcan Manchester City waxaanu aragnay mustawo ma farqi u dhexeeya xilciyaareedkii hore iyo xilciyaareedka markaanu fiirino. Waxaanu ku eegi doonaa mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester City, sababaha keenaya iyo xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyo haddii sidan ay kusii socoto kooxdu maxay keeni kareysaa farqiga iyo xaaladda Pep Guardiola, iyo guud ahaan xilciyaareedka miyay ku guuleysan kareysaa horyaalka Champions League, miyay u tartami kareysaa? Wax badan ayaanu ku eegi doonaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Channelka cidii ku cusub waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saarto, sii share gareyso. Hoygan waxaa nugu talagalnay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu ay uga markaa uga heli lahaayeen waxyaabo xiiso badan oo caalamka kubadda cagta, haddii ay noqon lahaayeen falanqeymaha kulamo kasta oo dhaca tactic ahaan garoonka gudihiisa. Waayo inta badan annaga waxaan diiradda saarnaa mushkiladda kooxda iyo weliba diiradda waxyaabaha marka laga hadlayo tactic ahaan garoonka gudihiisa iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah kulanka. Laakiin adiga waad ogtahay markaan ku idhaahdo koox hebel baa badisay, saan baa dhacday, dabcan intaas wararkeena ayaa inta badan ku bahaynaa, macno ma kuusoo kordhinayso. Laakiin ciyaarta markay dhammaato waxaad ka heli kartaa halkan sida ciyaarta u ahayd oo aan ku falanqeyn doono, islamarkaana iyadoo taatikadii garoonka macalin kusoo galay iyo weliba qaladaadkii ka dhacay, wixii ahayd inuu sameeyo, wixiisan ahayn, inagoo dabcan ku dadaalayna markaasi wixii macquula in aan idinla wadaagno. Islamarkaana hoyga markaa halkan hadafka aanu ka leenahay waa ka. Aad baad umahadsantihiin. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester City, dabcan Manchester City waxaan ognahay in aan markaanu ka hadlayno waxaan muhiima in qofka uu ogaado in kooxdan ay tahay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay Champions League u tartamaysa, horyaalkana ku guuleysanaysa oo Championska iyada ahayd. Dabcan koox weyn oo kooxda kubadda cagta ee City uu leeliyo macalin kamid ah kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta ee wax tababara, Pep Guardiola, falsafadiisa kubadeed qabsatay caalamka kubadda cagta, nin laga qadariyo caalamka, nin wax badan ka sameeya caalamka marka laga hadlayo falsafadiisa tababareed. Taa marka waxay ku tusinaysaa in ninkan uu yahay mid ku guuleystay falsafadiisu wax badan in caalamka uu ka dhaadhiciyo. Laakiin xilciyaareedkan waxaanu arkaynaa mashaakilo fara badan oo City ay tahay. Mashaakilada horta waxay tahay noocuma markaad fiirisid Guardiola, mushkiladda isaga qeyb ayuu ka qaadanaya, isaga qeyb ayuu ka qaadanaya. Midda koowaad aanu ku horumarayna waxay tahay dhaawacyada kooxda kubadda cagta City. Ma sahlana kooxda horyaalka oo dabcan u tartamaysa in xilciyaareedka xilciyaareedkeedu aysan ahayn. Macnaha weli ma dhihi karno taas, laakiin xilciyaareedkii dhaawacyada ayaan dhihi karnaa. Macnaha xilciyaareedkii ugu fiicnaa maaha, sababto waxay tahay bilowgii Sané ayaa ka dhaawacmay oo isaga dhaawac uu kasoo gaaray, muddo yaraa la joogay kadib haddana dhaawac kale ayaa soo gaaray oo Laporte oo difaacyadii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa. Waa meeshii markaa City ay ka jabtay, iyada oo aad arkaysaan qaabkan hadda ay kusoo muuqanayso, kusoo muuqato. Wax badan oo muruga ayaa kooxda ay gashay. Stones ayaa haddana dhaawacmay oo kooxda kubadda cagta City ka dhaawacmay. Sidoo kale dhaawaciisii Stones kadib waxaanu aragnay isagoo oo uusan ciyaari karin Otamendi booskiisa, Fernandinho ilaa iyo difaac dhexe la geeyay ayay sheekadu gaartay. Waxaasoo mushkiladaha kooxda kubadda cagta City difaacasha soo maray. Gundogan, xidig warwariya Rodri ayaa dhaawacmay isagoo Laporte ka maqan. Stones oo laabashadiisii iyo xataa uu dhaawacan yahay ayaa haddana Rodri uu dhaawacmay. Markaasay noqotay difaacyada dhexe Otamendi oo iska galabgalabe iyo Fernandinho burburiyaha oo la geeyo difaaca dhexe. Taa waxay keentay marka mushkilad cad oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay dhex dabaalanayso, taasoo iska wada cad. City markaad fiirisid dhaawacyadaasi kasokow, mid kale oo muhiim ayaa meesha ku jirta. Xitaa haddii aysan joogi lahayn, City ma qabto koox, hal koox oo xoogan, oo macnaha xoogan yaan dhihin, hal koox oo macalinka uu soo xusho. Macalinku mararka qaarkii waxaad arkaysaa maalin kastaba si ayuu kusoo galaya. Macnaha waxaad arkaysaa maalin ay leedahay in uu soo siiyo, macnaha shax waxaa jirta kooxaha kale waxay kala leeyihiin. Liverpool oo kale waa sax City inay bedelada uga fiican tahay, laakiin bedelada haddii kaaga fiican tahay City, macalinka haddana mid kale ayaa isagu isku dilaya. Isku dilaya waxay tahay maalin shaxda koowaad ee muhiimka u ah kooxda, waxaan ognahay Ederson goosha haddii uu yahay, difaacyada dhexe waa kuwa dhawan iska daaya, Kyle Walker iyo weliba xidiga kale ee Benjamin Mendy, soo maha? Waxaad arkaysaa in uu qaadanayo isagoo Benjamin Mendy meeshii laga rabay, maadaama xidiga muhiimka u ah wax badanna kooxdu isaga khibrad ahaan ka caawinayo.
Hadda Angelino kulankii Liverpool maxaa loo ciyaarsiiyey? Benjamin Mendy haddii uusan dhaawacmayn, dabcan hadduu dhaawacaya xulkiisana waa u ciyaaraya, macnaa muusan dhaawacnayn waay. Marka Angelino maxaa loo ciyaarsiiyey waaye? Marka sidoo kale Kyle Walker isagoo la heli kara arkaysa, haddana isagoo uusan dhaawacnayn Cancelo lagu siina. Maxaa yeelay ma laha koox, xidigaha dhan wuxuu ka dhigay xidigo isku mida, saa daraadeed doorashadii kala qaldamaysa. Marka qadka dhexe Rodri waa sax burburiya, inta badan booskiisa isaga ciyaara. Marmar Rodri isagoo sax aad arkaysaa Gundogan in lagu siinayo booskiisa. Gundogan aad ogtihiin laacib wareega oo maxwar ahaan inuu ku ciyaaro, laakiin haddana ahayn markaad fiirisid si lamid ah Rodri. De Bruyne oo booskiisa le isagu ciyaarayo aad arkaysaa isaga inta la ciyaarsiinayn keed la dhigayo, isla markaana la ciyaarsiinayo xidigo kale, ima David Silva, ima xidigaha kale, ima Foden iyo yani kulamada qaarkii. Mushkiladda natiijo xumadana isaga ayaa macalinka ayaa sabab. Sababtu waxay tahay isaga marka go-aan qaadasho ay tahay, waa sax inuu ku fiican yahay waxyaabo badan oo macalinkan uu yahay macalimiinta ugu fiican, dood kama taagna, falsafadiisa kubadeed, tactica ahaan, siduu dadka u barayo, cadaadis saaridda, durba laysoo noqonayo, weerarada degdega ee halista badan, sidoo kale kooxda kubadda loo diido, kubadda la haysto, waxaasoo idil tactic ahaan macalinkan uu ku fiican yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga waxay tahay mid iyadoo saameyn ku leh mushkiladda kooxda kubadda cagta City. Guardiola ayaa u sababay in marka Liverpool iyada ay weyso, City inay weyso horyaalka oo Liverpool ay qaado. Waayo fiiri, marka aad rabtid inaad la ciyaartid maalin Aguero uu leeyahay ayuu Aguero oo caafimaad qabo ciyaari kara, hadduu dhaawacan yahay oo kii ugu dambeeyay dhaawacmay ayuu ahay. Laakiin maalin uu isaga heli karo ayaa la tilmaamayaa haddana inuu ciyaarsiinayo Jesus. Maxaa ku qasbaya? Ma jirto sabab ku qasbaysa. Marka isaga marka mushkiladda City keliya maaha, mushkiladda isagana qeyb ayuu ka yahay. Mushkiladda kooxda kubadda cagta City haysta macalinka ayaa sidoo kale sababta yeelanaya. Dabcan waxaasoo idil marka waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta City in iyadu keligeed kooxdu aysan ahayn, macalinka door weyn uu ka lahaanayo. Dabcan inta uu qaldayo, inta uu badinayo, dabcan inta uu fiican saxaya ayaa badan, laakiin haddana xilciyaareedkan saameyn ayay ku yeelatay isbedelada noocaasi ah shaxda. Marka wuxuu ka dhigay sheekada dhanba sida uu doono, macnaha maalinba si uu ku ciyaaraya. Maalin waxaad arkaysaa Bernardo Silva diyaara, Riyad Mahrez ayaa, waa sax Riyad Mahrez in fursad la siiyo, laakiin haddana koox koowaad iyo koox labaad waa in la kala siiya kooxdu ma laha. Marka waxa waa xidigahooda isku mid ah laga dhigay maalinba, marka xidiga ayaa ciyaaraya. Taa waxay keentay marka inay isla qabsan waayaan xidigaha. Cagsigeeda Liverpool xidigaha koowaad si kasta xidigaha Lallana iyo weliba Naby Keita iyo kuwa kale diyaar u yihiin. Naby Keita xirfad yani waa diyaar, ma dhaawacna kulamadii ugu dambeeyay dabcan, laakiin haddana mushkiladda ma la siinayo. Waxaa yeele wuxuu diidayaa isfahamkan ayaa lumaya. Waa sax in fursad la siiyo loo baahan yahay, laakiin hadda isfahamkii ayaa lumaya. Waxaad arkaysaa Liverpool, fiiri kula weyn marka ciyaaraysa haddayba diyaar yihiin afarta dhexe, waxa waaye ooba ay diyaar yihiin Robertson iyo Arnold, Alisson goosha, Van Dijk iyo weliba Matip haddii uusan dhaawacnayn. Matip maadaama hadda uu dhaawacan Brian waxaa lagu bedelaa Lovren. Qadka dhexe Fabinho, Henderson iyo Wijnaldum haddii ay fiican yihiin kuwaas ciyaaray. Naby Keita ku iri haddii waxa kubad adduunyada yaalla haddii ay kusoo degaan ma ciyaaray. Sababtoo waxay tahay xidigahan falsafada isku yani haddii ay sheeko kale jirin oo dhaawac ay qabin ama kulan qof una siinayo waa gooni, laakiin kulan adagoo muhiima saddex kuwana ugu muhiimsana ciyaaray Salah, Mane iyo Firmino. Origi waxa adduunyada yaalla haddii lagu shubo kubadda xataa ma jirto, hadduu ma aragta cabo xitaa kubadda ma soconayso. Marka waxaa loo baahan yahay farqiga Guardiola iyo City iyo weliba Liverpool xilciyaareedkan waa ka macalinka isaga ayaa eedda qaadanaya, isaga ayaa mas-uuliyadda iskale. Waa sax City inay usoo noqonayaan Sane dhowaan usoo laabanayo, Laporte la filayo February iyo meelaha, laakiin February haddii la gaaro 9 dhibcood Liverpool waa horyaalka waaba galbaday. Sane maahane hadduu 100 Sane ku yimaado xataa yani Liverpool uma badna in Sane looga qaadi doono marba haddii ay la gaarto bisha Janaayo. Waxay u baahan tahay kahor City in iyadoo haddii waxba ay qabanayso kahor inay soo qabato. Marka xubnahan waxaan uga hadlaynay marka mushkiladda xilciyaareedka kooxda kubadda cagta City haysata, macalinka qeyb ayuu ka yahay. Waa sax dhaawacyada inay qeyb ka yihiin, haddana Tawfiiqdana waa iska halkeedii, nasiibkuna waa iska jiraa. Marka Liverpool malaha waxaan ujeednaa sanad kale oo Liverpool iyadoo meel dheer ay gaari doonto, haddii aysan sheeko lahayn sanadkii hore 7 ay ku waday, wixii ku dhacay akhirkiina waad aragteen. Marka caalamka kubadda cagta wax walba waa suuragal. Marka insha Allah ma doonayn inaan ka hor dhacno oo aan dhahno City ma qaadayso ama Liverpool waa qaadaysaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin codsi muhiima inaad like saartaan, waayo mushkiladda ishcaaraadka amaba gambaleelka iyo waxyaabaha lamidka mushkiladaas waa wajahaynaa. Mar kale nagu caawiya in aada like saartaan in badan si uu u gaaro muuqaalada insha Allah. Xaqiiqooyinka hadigahana baryahan waan sii wadi doonaa oo waanu dabcan baryahan waaba xoogaa waa sii ziyaadinay. Waxaanu ku dadaali doonaa haddana inaan sii ziyaadin doono, sababtoo ah qofka ugu weyn ama waxa aanu annaga hadafka aanu qancinayno waa idinka. Idinka haddii aad noo qanacsan tihiinna dunidu intaa way nagaga filan tahay. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan subscribe saara, sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale janalkeena Dunida Media halka xaqiiqooyin ayaad ka heli doontaan, waxyaabo xiiso badan oo idinka idin raaligeliya ayaad ka heli doontaan insha Allah. Annaguna waxaanu ku daalin inaan sii labalaabno dadaalkeena oo meel kasta aanu aad joogtaanna idiin soo gaari doono muuqaalo xiiso badan oo idin qanci doono. Salaam.